Inaad ka baxdid ma kula fiican tahay, walaalo, mise aniga waxaa noqday jeegii Habargidir iyo bangigii Habargidir aan noqday miya?
Aad iyo aad. Maya, maya, aniga hawshaan ku jiro.
Waa ku jirtaa. Cunuga xunkoo wecelkoo igu daba dheganaa oo dhahay DNA ii qaad, oon u ogolaaday DNA-kii. Lacagtii markay soo cuneen ay soo wareereen, maanta waxaa dhehaysaa lacagaa lagu siinaa 600aan kuu soo dira. Maxaa ugu diray 600?
Yani wiilka Awowaan waa lacag, ani wiilka awowaan waa lacag ma sii kari miya?
Ii sheeg. Awoowaaba u tiina, maa iga ceshatiin inuu inabsanaayoon dhalin waaba u jeedaane.
Maya, ani asaga wax waa siina, asaga wax siinaya, wax ani wax kale afaaraha kale ma gelin.
Maya. Awoowa u tahaye, awoowo ninkaa u tahay yaa oo ilaahay adaa i dhashay, maraaliyaa gardarada isaga tihiin.
Maya, aniga howlahayga ma ku jiro. Aniga haddaan soo galo shooladaada waa qaldanaya, shooladaada kuma jiri.
Calaa kulli xaal awoowa u tahay, haa, waa qofka awoowo u tahay, sax, wax waa siin kartaa, no problem.
Afaaro kale iyo sheeko faranka iyo anima ku jiro, laakiin asagaas.
No, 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 brotheryaal, khaladaa fahanteen dadka. Fiiri, Habar Gidir oo dhan, aniga oo gabar Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, inay farqaha igu dheganaato oy igu tuugsato, Ilaahay xaqiisa miya?
Maya, maya, sax maaha.
Ma aniga ma jeegii Habar Gidiraa noqday? Ma ceydiidaa ii kiin qoray?
Iga wareejiya saaxiibkayno, gabar maskiina oo ilmo rajo haystaa wax la aruurinaayey, ma iga wareejis.
War aniga nabadgeliye, adiga iga wareeji. Adigaa waxaa waaye nin wecelnimo sheeganaya yaa oo dhahaya faranka ay dhashay, aa haddana leedahay awowgiis. Horta Habargidirtu indhaada kaa, subxaanallaahi.
Aniga hadda wax ma geysan, maxaa tahay?
Maxaa khaldan? Walaalow, maxaa khaldan? Ninka anuuba igu dhegan yahay, hooyaday waaye uu dhahoyaa, see awoowo ugu noqota adiga? Ninka waaba wecele, soo saaba looga soo tegaye yaa cunug kalaaba lagu soo bedelay shuu sheegaaye. Maxaa khaldan? Ayadaa i dhashuu leeyahe, see aniga maba ku aqaaniye.
Shooladaas meelay taallaa, ani shaqa ma kulihi, ma iga wareejis.
Maya. Cunug aan aniga dhalay see adiga awoowo ugu noqota?
Aniga canugaa dhashay maa iga maqash?
soo
Aniga canugaa dhashay maa iga maqash?
Walaalow, adiga fiiri, ha iska dhigin nin qabar ma oge. Waa og tahay maanta afkayga markuu kala soo galana faranka badeeda hay gelinaa tiriye yaa, laakiin anaa hadda waxaan ku su'aalayaa cunug aniga aan dhalay yaa oo faranka diinta gooniya, aniga adiga isku qabiil
Annaga canuga annagaa dhalnay.
Haddaa dhasheen, goormaa iga dhasheen oo i aroosteen marka?
Maya, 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 jooji adiga, aniga adiga kaalama hadla. Aniga waxaan ku dhahnay annaga aabba annaga u ah.
Yaa ka dhasheen? War waxaan ku su'aalay, yaa ka dhasheen?
Aniga canuga Awowaan u ahay.
Cunuga awoowa Yaa laga dhalay?
Aabiisna adeeraan u ahay.
Yaa laga dhalay? Wixii laga dhalay aaway?
Waa raadinaynaa, dhib ma laha.
Na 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 na, aadaa u qaldantihiin, isku xishooda. Irsaaqada Ilaahaa bixiya, saas irsaaqad laguma raadiyo. Dadka bini'aadamka Lagama been abuurto, beenna lagama sheego.
Annaga qofna wax ma weydiinin. Aniga canugaas inaan wax siin maa hadda igu haystaa.
Cunuga awoowa haddaa u tahay, iga cesho. Waa og tahay ninaad qaraabatiin inaana aniga guursanin, waxna isku hayn, aniga adiga aana meel iska soo gelin. U sheeg marka cunuga niyo meel fadhiisa ku dheh.
Haye, diyaar waa.
Bismillah.
Amarka Ilaahay ku ahaato, ku soco.
Waayahay, annaga gabadhaas ilmaha lixda ah oo rajada haysato oo Soomaali waxay ka tahay hadda annagu aana meeshan keenin iyo saddex agoona haysato baan rabnaa inaan caawino Soomaaliyey. Waxaan rabaa 10 qofood oo min $100 gabadhaas siiso. Halkii qofooda ugu horreeya noo bilaabay, gabar Soomaaliyeed baa noo bilowday oo
100-ka way soo gaartay ah.
100-kiina way soo dirtay, Ilaahay ha barakee. Zelle ay ku dirtay, Ilaahay ha barakee walaashay. Waxaan rabaa gabadhii labaad ama wiilkii labaad oo gabadhaa caawin karo. Yaa number two ka noqon karo? Annaga daraamo ma rabno, ruwaayad ma rabno, wax itus itaabsiyaan qabanaa. Waa kaasaa gabadhaas meesha saaran, yaa caawini karo maanta? Iyadoo sagaal caruura oo rajo iyo agoona bay waxay tiri waxaan ku afurno ma haysano. Marka mawaalin malba waxaa leeyahay waxay ku afurtaa la siiyo? Maya, waxaa fiican waxay wax ku qabsato oo ay wax ku maaragtay iyada dabarato in la siiyo, sababtoo ah qof wax karin kara waaye, wax shaqaysan kara waaye. Awalba iyadaa dab shida jirtay, wixii yaa ka kala dhammaaday in laisku aadiyaa la rabaa. Nambarkaa iyadaa iskale lasoo qoraayo, waa ugu diri kartaa.
Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku siinayaa. Haddaa America joogtid, Zelle iyo Cash App baa lagu qoraya, halkaasuu ku yaalaa. Anywhere in the world aad joogtidna, nambarkeeda ugu diri kartaa. Baysi Touch waa halkaas saaran tahay. Wixii lasoo diro halkaasa lagu kala sheegayaa. Wax riwaayada iyo maaragtay xaggaa lasoo maray ma jirto. Soo dhawaada. Yaa qofka labaada? Ha, qof kor saara ma garaacayo. Ninkan teleefon kale u haystaa, hadduu garaacayo number teleefon kale ka garaacaya. Soo dhawaada ama soo qabso oo kusoo qabanayaa. Dadka guestiga ku jiro oo aanan dhaqaalaha waxba ka bixinaynin, fadlan waxaan idinka codsanayaa guestiga inaad ka baxdaan si dadka rabo inay wax baxshaan aan usoo qaqabano. Ilaahay hayd barakeeyo. Soo dhawaada. Yaa gabadha wax ku darsan karo? Qofkii hoos joogo oo rabo inuu maaragtay wax bixiyo, number one ii soo qor oo kusoo qabanayaa, ama isoo qaba ii qor. VIP. Marin dhinacan ma iga jirtaa mase koraa jirtaa?
Yaa?
Xagga ma iga jirtaa iyo Soomaaliya mase xaggaa jirtaa?
UK.
Oh, okay. I thought inaad Muqdisho ka imaanaysa.
May, so waxaan joogaa hadda UK.
Magaaladee degan?
London.
London.
Maasha Allah.
Sabrin Beauty Care, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya. Ha, caawa hadda waxaan dhammaynay afurintii, afuri walaalkaan dhammaynay. 239 qofood baan afurkoodii, 200 oo Friday iyo 35 oo ah Saturday aan aruurinay. Galab walbana waa aruurinaynaa iyo habeen walbo. Nin baan jidka u shidaynaa ilmo rajaa haysto.
Maasha Allah.
Haddana waxaan sugaynaa gabadhii ilmaha rajada haysatay oo odaga abtigeed aan u daaweynaynay. Abtigii alxamdulilah video waa laiga soo diray. Video wuxuu ku jiraa, video wuxuu ku jiraa profilekeyga. Odagii aad daaweyseen oo fadhiyo oo saas loo soo fadhiisiyey oo afka wax ka cunaayo, maasha Allah, oo hadlaayo, ninkii aan hadli karin oo aadaarayo oo caadi u sheekeynayo, gabadhiisa la hadlaysa, waqtiga uu yahay, waa profilekeyga ku jiraa, waa ka fiiri kartiin. Gabadhaas waaye. Marka iyadii baan rabnaa inaan dhaqaalo u aruurino ee wax ku qabsato. Lix raja iyo waxay haysaa iyo saddex agoona. Waa ogtihiin iskuulkii inaan 6 bilood ka bixinay u aruurinay. Maantay qolka Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Fiiska, Abtiliibaan, waqti la dhahayay Hana Branta baan iyo nin la yiraahdo, maasha Allah, si fiican noola jooga Cabaar, Kushiti Boy saaxiibkey. Maanta intaasaa isku helnay, maasha Allah. Ilaa 1300 aa daawanaysay. Lacag 500 iyo xoogaa baanu aruurinay oo kaasho jeebkeeda gashay, alxamdulilah. Inaa marka afurkeeda intaas kama badna. Marka sideed qofood baa soontay tiri. Maanta gabadhaas intay soo wacday waxay tiri, horaan ugu sheegay, waxaan dhahay xaaladaada markii adkaatay soo wac, aniga waxaan ku siiyo ma hayo, haddaan haayana ku siinaa insha Allah, laakiin yaysan dhicin inaan maqlo abtigaa waa istaagga baahi ugu dhacay oo sinta ay ka jabta asagoo 74 jira oo hadda sintiisa la kabilaaya. Yaysan dhicin inaa adinkana baahi ay wax idinku dhacaan. Qalad ay samayso kale, aniga waa u sheegay, haddaa qalad dambe samayso aniga adiga isma sheegan inaan dhahay. Maantay 4tii galabnimo ayay soo wacday, waxay tiri waxaan ku afurna maanta ma haysano.
Ajir ha idin siiyo. Oo.
Sideed qofna waa soomantay tiri. Qofka wuxuu ku afuro haynin, macnaha wuxuu ku casheeyana ma haysto iyo saxuur.
Allahu akbar.
Nasiib darro waaye in xaalad noocaas ay dhici karto. Xanuun waaye.
Way dhacdaa, wayna badantaa.
Marka Waxaa fiican wax waxaa jiro qofna aan dhibaynin, qofna wax u taraayo.
Absolute.
$5 adiga dhiibtid iyo shana aniga dhiibo oo aniga nafteyda aan ka gooyo xoogaa yaroo extra oo ama fruit aan cuni lahaa ama cabitaan dheeraad aan cabi lahaa ama kafee aan doonan lahaa oon gooyo oon qofkaas aan ku kabo, macnaha asagana uu ku baahi baxo weeye, wax kale maaha. Qof dheeraad kale laga rabo ma jiro. Shanta iyo tobanka isku daraynaa. Hadda alxamdulilah lacag 500 iyo xoogaa waa loo arooriyey. Qolka gabdhahaas fanaaniinta ayaa ila aruuriyeen oon la kaalmaystay, Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare iyo Abtiliibaan, Kushiti Boy, Hanabranta. Dadkaas waa lahaa ila aruuriyeen. Anoo qolkii fur rabaan qolkooda tegey. Marka alxamdulilah qolkaasaan ku aruurinay. Marka 3:30 waqtiga America lasoo galayaan balansaneen. Marka I hope Abtiliibaan inuu noo imaado. Farxiya kolley Kabayare safar waaye, laakiin haddii fiiska aan helna alxamdulilah fine, haddaana helinna macnaha intii kale aan ku samayn karnaa. War Canadian boy oo ku jira soo qabso, waa soo gashay. Aawo gabadhii la dhahaya wax loo aruurinayay? Waqtigi waa la gaaray, 3:30 waaye. Aawo gabadhii? Ilaahay ha barakeeye. Huda, Huda, soo qabso, qoraal soo qor, waa soo gala dheh, soo qabo, soo qor. Huda, soo qabo, soo qor. Canadian boy, adna soo qabso, Ilaahay hada barakeeyo. Qolka dhaqdhaqaaq hadduu ku jirin hoos u dhacayaa. Marka fadlan noo share gareeya, shaashadda noo garaaca. Ilaahay hadi barakeeyo. Oh, war nin culusa caawa jooge, war nin culusaa jooga caawe. Andrew Wiggins waa ku salaamay. Master Andrew waa ku salaamay. War nin culusa caawa joogo. Andrew waa ku salaamay, my friend, long time. Canadian boy ah waa soo qabtay dhacay. War niyo kaale, waxaan la aruur sadaqaan kaala aruur aan ku duceynay. Andrew Wiggins waa ku salaamay. Taliya, taliya, waa ku salaamay. Meeshaadan kaa salaamay taliya, waa ku weynay baryahan iyo waa lagu arko, soo wac ku maqalno.
Andrew af Soomaali ku hadlaaya, cajiib waaye.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf, adiga waa anagaa isfahmayne.
Odaygii oo sida odayga oo magaciisa iska bedelay hadda baxaayo asaaba ka khatarsane.
Maya, wiilaan dhala waay wiilkaas.
Oh.
That's my son.
Oh.
Thank you, brother. War aaway gabadhii ahayd Huda? Huda ku aa walaalay. Yaa Raxmaan. Waa.